Deegaanada Kabxanle iyo Deefow oo ka mid ah deegaanada hoos imaada magaalada Beledweyne ayaa dadkii ku noolaa waxaa soo wajahday dhibaatooyin xagga nolosha ah kadib fatahaadda uu ka geystay webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa 300 oo qoys waxa uu ugu deeqay deeq raashin ah oo kala duwan, waxaana deeqdaasi la wareegay odayaal ka soo jeeda deegaanada Kabxanle iyo Deefow. Sidoo kalena waxaa goobjoog ku ahaa deeqdaasi raashinka la kala wareejinayay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khilaafow iyo taliya Carab oo ka wakiil ah dowladda Jabuuti. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay taliya Carab.
Doonanaa inaan guddoonsiino raashin amba soo dhiibeen madaxda Jabuuti, madaxweynaha u sareeya mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo anigu aan wakiil uga ahay dhinacaas ciidamada AMISOM, gaar ahaan afkii anoo ku hadlaya sector 4-ka aan u joogo oo representaynayo. Waxaa lasu wuxuu maanta aan dhiibayaa oo guddoonsinayaa maamulka halkan ila jooga oo u sareeyo guddoomiyaha duqa magaalada, gudoomiye Khalaafo, oon guddoonsiinayo 300 oo qoys raashinkoogii ay ka kooban tahay bariis, baasto, daqiiq, sonkor, saliid iyo timir ay ka kooban tahay 300 oo qoys. Taayoo maanta aan guddoonsiinayo maamulkii degmada aniga aan guddoonsiinayo.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khilaafow.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, qaybta muxuu ahaay galbeedka. Raashinkaasu maanta halkan lagu bixinayo waxaa la siinayay Deefow iyo Kabxanley odayadoodii, waxaana wareejiyey ciidamada Jabuuti ee dowladda Jabuuti wakiilka uu ah madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, saraakiishiisa iyo bulshadiisa iyo shucuubtiisa kala duwan ay ugu deeqeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne fatahaadkii webiga Shabeelle. Raashiimo badan ayay soo baxeen reer Jabuuti. Jabuuti kaalmaha soo qaatay waxaa ka mid ah inay dadka ay maato bixiyaan marka hore, marka labaadna in ay siiyaan deeqdii ee loogu talagalay dadkii fatahaadka biyaha webiga Shabeelle qabsaday. Welina waxay sii daba taagan yihiin inay daryeelkii bulshadii iyo baahidii iyo ay daalaa dhacaan intii awooddooda ay tahay. Raashinka ugu dambeysay ee ay bixiyeen reer Jabuuti ayaa maanta wareejinaynaa. Waxaana ku wareejinaynaa odayadii ka soo jeeday Deefow iyo Kabxanley. Ma haddaa ka gaarto reer Jabuuti ma iloobi doonaan walaalaha.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii deeqda la wareegay, islamarkaana waxaa aad iyo aad ugu mahad celiyeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Inaan maanta ka guddoomayno walaalahan Jabuuti oo uu madaxweyne u yahay Ismaaciil Cumar Geele, oo ciidankiisi iyo maamulkii degmada aan nagu wareejinayaan raashinkaas ka yimid meesha la yiraahdo Jabuuti oo walaal.
Khayr Allaha siiyo dowladda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, gaar ahaan hadda xarada aan joogno waxaa waaye xarada galbeedka sektarka la yiraahdo ninka la yiraahdo.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.